Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa difaacay qorshaha uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka, Daahir Xasan Cabdi, ayaa warbaahinta Maraykanka ku qoray bayaan ama maqaal uu kaga digayo in madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland, isagoo cuskanaya ilaa toddoba qodob oo uu ku sheegayo inay khalad tahay in dowladda Maraykanku aqoonsato Somaliland. Safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Cabdi, ayaa maqaalkiisa ku sheegay in aqoonsiga uu Maraykanku siiyo Somaliland uu meesha ka saarayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu lid ku yahay sharcinimada dowladnimada Soomaaliya. Maraykanku waa in uu sii ahaado mid ay ka go'an tahay madax bannaanida Soomaaliya oo ku jirta xuduudaha la aqoonsan yahay ee 1960-kii iyo siyaasad waarta oo gacan ka geysata xasilinta mid ka mid ah gobollada ugu istaraatiijisan adduunka, ayuu ku dooday safiirka Soomaaliya. Laakiin Josi Masresv, oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan macadka Hudson oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, ayaa meesha ka saaray xaqiiqada sheegashada safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka. Waxaanu sheegay in aqoonsi uu xilligan Maraykanku siiya Somaliland uu yahay sharci, maadaama oo Somaliland ay buuxisay waxyaabaha looga baahan yahay dowlad, sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland weligeed si sharciya uga mid noqonin Soomaaliya. Joshi Masrevi ayaa sheegay doodda safiirku waxa ay ku tiirsan tahay khaladaad badan, ayuu yidhi Josh. Waxaanu intaasi ku daray, isagoo daadifaynaya qodobada uu doodiisa u cuskaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka: "Tani waa mid ka mid ah sheegashada Daahir Xasan Cabdi ee ugu yaabka badan. Soomaaliya waxa ay si joogto ah uga mid ahayd dalalka ugu xasiloon adduunka tan iyo 1969-kii, laakiin waxayna iyadu sababtay qallaaso ballaadhan oo gobolka ah. Siyaasaddii Maraykanka ee ku dhisnayd malaawaalka in Soomaaliya tahay qaran midaysan dhul ahaan ayaa si cad u fashilantay." Diblomaasigan u dhashay Maraykanku waxa uu sidoo kale daadifeeyey sheegashada safiirka Soomaaliya ee Washington, taasi oo ah in Soomaaliya ka soo kabanayso kala qaybsanaanta ragaadisay. Dowladda Soomaaliya ma gaadhi karto hadafyadeedaasi, sababtoo ah Soomaaliya ma midaysna, waayo tobaneeyo sanno oo waayo aragnimo ah ayaa muujinaya in waddanku ku sii jiri doono kala qaybsanaanta ilaa mustaqbalka dhow. Mana cadda in midnimada Soomaaliya ay horseedi lahayd hufnaan ama maamul karti leh, waayo Muqdisho hadda ma muujiso midkoodna arrimahaasi. Ma jirta sabab lagu aamino inay si sixir oo kale ah u hagaagi doonto. Doctor Georgi Masrevi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Asal ahaan doodda safiirka iyo siyaasadda hadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya waxay ku qodantaa malaawaal, taasi oo ah in Soomaaliya ay midaysan tahay," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Washington ma gaadhi karto yoolkeeda Geeska Afrika iyadoo aan marka hore aqoonsan xaqiiqada jirta oo ah Somaliland iyo in la dhiso siyaasado ka turjumaya xaqiiqadaasi, halkii ay ku nasan lahayd sheekooyinka aan xaqiiqada ahayn ee Soomaaliya.
Sida uu qoray degalka Semafor ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliya ayaa quus ka taagan inay hor istaagto qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland oo beryihii u dambeeyey si aada calankiisu u taagan yahay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan intuu madaxweyne Trump ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday 5-tii Nofembar ee sanadkii hore. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo oo lagu rajo wen yahay in kooxda siyaasadda Maraykanka u qaabilsan Afrika uu hogaamin doono Dr J Peter Pham, oo si weyn u taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo horumarka ay ka samaysay dimuqraadiyadda, islamarkaana si weyn dabada uga riixa in Maraykanku aqoonsi siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Pham ayaa sidoo kale ka mid ah dadka xoogga uga soo horjeeday siyaasaddii madaxweynihii hore Maraykanka ee Biden ee ahayd Soomaaliya mida. Maaha oo keliya haddaba siyaasiyiinta Maraykanka cidda u ololeynaysa aqoonsiga Somaliland, balse sidoo kale aqalka sare Maraykanka ayaa doonaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanay wax badan ka qaban karin dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Guddi saamayn badan ku leh aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo qaabilsan arrimaha Shiinaha ayaa iyaguna sidoo kale ugu baaqay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waraaq ay u qoreen toddobaadkan inay xafiis wakiileed ka furato Somaliland, si uu xafiiskaasi uga hortago saamaynta Shiinuhu ku yeelan karo mandaqada Geeska Afrika. Qoraal uu qoray ninka la ydhaahdo John Moolenaar, oo guddoomiye u ah guddidani, islamarkaana lagu socodsiiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu ku sheegay in tallaabadani uu aqoonsiga Somaliland ay muhiim u tahay horumarinta danaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika. Waxaanu ka digay in haddii Maraykanku xidhiidh la samaysan waayo Somaliland, ay taasi horseedi doonto in Shiinuhu guul ka gaadho Geeska Afrika, taasoo iyaduna sababi karta inuu sii kordhiyo saamayntiisa uu ku leeyahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida uu sheegayo Cameron Hudson oo falanqeeyo ka ah xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasadaha caalamiga ah. Inkastoo guddiyada arrimaha dibadda ee Kongaresku waraaqa u diraan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, haddana waraaqdani waxay leedahay, ayuu yidhi, muhiimad gaara, waayo waxa uu sheegay in qadiyadda mustaqbalka Somaliland ku xidhiidhisay tartanka iyo xafiiltanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Dhawaaqyadan isa soo taraya ayaa imanaya iyadoo oo dadka reer Somaliland rajo weyn ka qabaan in maamulka cusub ee Madaxweyne Trump uu si weyn kor ugu qaadi doono fursadaha aqoonsiga Somaliland, isagoo taageero ka helaya saraakiisha la filayo in loo magacaabo arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan qaybta Afrika, oo iyagu la sheegay inay danaynayaan in aqoonsi noocuun ah la siiyo Somaliland oo ay ku nool yihiin dad ka badan 4 milyan oo qof, islamarkaana ku taalla meel istiraatiiji ah marka loo eego juqraafiyadda siyaasadeed iyo ganacsiga, oo ay dano waaweyn ka leeyihiin dalal badan oo caalami ahi, milatari ahaan iyo ganacsi ahaanba, gaar ahaan marinka Baabal Mandabka ee ku yaala gacanka Cadmeed, kaasoo u dhexeeya dekadda Berbera ee Somaliland iyo dekadda Jabuuti iyo Yeman, ayaa si weyn loo aaminsan yahay inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee ay ka gudbaan maraakiibta shixnadaha kala duwan u kala gudbiya dalalka bariga iyo dalalka galbeedka, kuwaasoo sida bagaash iyo alaabo milatariba. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay haddaba dhinaceeda dhammaan deeqihii ay siin jirtay dalalka caalamka marka laga reebo Masar iyo Israa'iil, taasoo ka dhigan in la joojinayo dhammaan deeqihii lasoo gaadhsiin jiray qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya oo aada ugu tiirsan qaadhaan la siiyo.